Maadaama aanu annagu u ansixinay inay iyaguna rabaan wax soo kordhayana ay tahay danta bulshada ee reer SSC-na ay ku jirto aanu ognahay.
Khaatumo waa dhismaha midnimada Soomaaliya, waa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waa dhismaha difaaca badda Soomaaliya iyo dhulweynaha Soomaaliya intaba.
Xsannahay goluhu shaqada uu maanta qabtay. Goluhu wuxuu qabtay shaqadii uu qaban jiray shaqooyin ka mid ah. Goluhu sidiisaba waa matalaad bulsho, wuxuu matalaa bulshada reer SSC. Waxaannu ku faraxsannahay mooshinkaa ay keeneen golaha la keenay ee sida aqlabiyadda loo ansixiyey. Maxay ahayday, waxaannu ognahay in bulshada reer SSC-na ku farxi doonto, maadaama aanu annagu u ansixinay inay iyaguna rabaan wax soo kordhayana ay tahay danta bulshada ee reer SSC-na ay ku jirto aanu ognahay. Waxaannu rajaynaynaa inay sidaa iyaguna ay ku qanci doonaan. Dowladnimaduna sideedaba waa tallaabada isdaba taalla, mar walba wixii horumara unbaa lagu socdaa. Maxay ahayday, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay bulshada reer SSC dhammaanteed, rag iyo dumar, dal iyo dabadna halkan waa ka salaamaya.
Maanta waxaa isbeddel lagu sameeyey xeerka ama axdiga golaha dhexe SSC Khaatumo lagu dhisay ama maamulka SSC Khaatumo oo dhan lagu dhisay. Waxaana isbeddelka cusub ku jirta uu oggolaanayaa in aqoon-yahanka iyo waxgaradka loo fasaxo ama loo furo inay ka qayb galaan hoggaanka fulinta, gaar ahaan wasiirada iyo wixii la midka ah. Waa fursad weyn, waa dowlad dhiskii SSC Khaatumo oo hore usii socda. Dhismaha SSC Khaatumo waa dhismaha midnimada Soomaaliya, waa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waa dhismaha difaaca badda Soomaaliya iyo dhulweynaha Soomaaliya intaba. Guul weyn baa maanta soo hoyatay. Aqoon-yahanka waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan fursadda oo dadkooda ay u adeegaan. Ilaa hadda raggii hawsha soo waday, ama ha noqdaan golaha dhexe iyo ha noqdaan cid kaleba, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Dadka imaan doonana waxaannu leenahay fursaddii waannu idin siinay, ka faa'iidaysta, dadkana u shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ay ka mid tahay xubinta noqota golaha wasiirada ee baarlamaanka ka tirsani inay lumin doonto xubinnimadii baarlamaanka, oo goob meeshii baarlamaanka uu bannayn doono qofka wasiirka noqdaa.
Waa sax in xildhibaanadu iskhilaafaan, wax sharaf weeye runtii, oo dadka qaar ay qofka kale ka soo horjeedaan si loo helo waxa ansaxa ah iyo wanaag iyo sharafka iyo dooddu markay socoto oo la iskhilaafo, si markaa aaraahdii qaarkood u xoog badato, qaarna looga tago. Waxaynu u baahannahay inaan isku duubnaanno, isku xidhnaanno, aynu waddankeenna iyo dadkeennaba ilaashanno insha Allahu tacaala, aynu garbaha isqabsanno, sidii horeba loo diyaargaroobo wixii wanaaga oo waddankana, wixii dhib waddanka ku socotana meel looga soo wada jeedo, sidii laysugu xidhnaado insha Allahu tacaala. Aynu xusuusnaanno Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu Allah isugu keen duubay oo guusha inoo siiyey. Intaa kadibna haddana waxaa farxad kale ah saddexdaa qodob oo horey ay uga hadleen wasiirka iyo guddoomiyihii golaha dhexe iyo sidaa la sheegay, qodobadaas ayaa laysla gartay. Runtii waa qodobo aad u qaaliya. Waxaa ugu qaalisan wasiirrada in bannaanka laga keeno, annagoo wasiirradii shaqaynaya aan dhaliilayn runtii, xataa ilaa wasiirkii iscsilay runtii aanu ognahay inuu shaqaynayay, si wacan u shaqaynayay, kuwa kalena ay shaqaynayaan. Haddana waxaa aad iyo aad sharaf u ah in dee dad kaloo hadday doonaan aqoon-yahanaa dadaal badan ay dibadda ku xayiran yihiin. Marka taana dabarkii laga furay insha Allahu tacaala, ayna noqon doonto gabdho iyo ragba inay cid kale soo geli karto wasiirrada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryayaa sida khayrka ku jiro Allah ina waafajiyo arrintaana, Ilaahay inoo barakeeyo. Saasaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey saaka ee golaha dhexe ee baarlamanka ee dood dheer kadib, oo weliba raganimo iyo dooddu inay aad loo doodana aad bay raganimo u tahay insha Allah. Xildhibaanada sidaas ayaa markaa dooddii lagu ansixiyey intii badnayd. Waa sax in xildhibaanadu iskhilaafaan, wax sharaf weeye runtii, oo dadka qaar ay qofka kale ka soo horjeedaan si loo helo waxa ansaxa ah iyo wanaag iyo sharafka iyo dooddu markay socoto oo la iskhilaafo, si markaa aaraahdii qaarkood u xoog badato, qaarna looga tago insha Allah. Kuwa laga tegey hadday doonto waa noqon kartaa inay kuwa kale ka sawaabsan yihiin, laakiinse waxaa laga yaabaa kuwa laysku raacay inay dadka badankoodu u arkaan sidaa inay tahay. Marka insha Allahu tacaala ismadana waa bogaadinaynaa sida hawsha ayana u fududeeyeen oo ay mar hore u soo jeediyeen in qodobadan la furo insha Allahu tacaala, iyagana waa ku bogaadin.
In cod aqlabiyada lagu kala baxay oo 31 ay u codeeyeen hawsha ansixinteedana waa la sheegay. Waxaan rabaa intaa keliya anu inaan ku kabo. Waxaa jira qodobo aanaan ka bogan oo hadda aanu ka yar digdignay, laakiin insha Allah aanu dhaqso u furi doonno, oo ay ka mid tahay xubinta noqota golaha wasiirada ee baarlamaanka ka tirsani inay lumin doonto Xubnimadii baarlamaanka oo goob meeshii baarlamaanka uu bannayn doono qofka wasiirka noqdaa, halkaana la soo buuxin doono. Marka maadaama fursaddaas ay soo bixi doonto, waxaan isleeyahay halkaa waxaa ka soo bixi doonta fursad gabdhuhu ay xitaa kaga mid noqon karaan golaha dhexe, golaha baarlamaanka ee SSC Khaatumo. Ismadana waxaan u dardaarmaynaa haddii ay fursadaha soo baxaan inay uga faa'iideeyaan gabdhaha, oo aan mar labaad sidii hore u dhacday ragga arrinta lagu soo koobina jaaniskooda gabdhaha la siiyo. Sidoo kale hogaamiyaha waxaan leeyahay iyo hogaamiye ku-xigeenka, insha Allahu tacaala, fursadda maanta la baneeyey oo gabdhuhu ka maqnaayeen, kuwa cusub aad soo kordhinaysaan ha lagu bedelo gabdhaha, oo in gabdhuhu labada meeloodba ay ka qaataan fursaddan iyaga looga faa'iideeyo. Intii ka qayb qaadatay, hadday simo tahay, hadday hoggaanka tahay iyo hadday golayaasha tahay, inta waa u mahadnaqaya.
Waxaan ku sugnahay xarunta golaha dhexe ama xarunta baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Saaka mooshin baa yimi. Mooshinkaasi saddex qodob buu asaaskiisu ahaa: in wax kabedel lagu sameeyo qaabdhismeedkii maamulka SSC Khaatumo oo lagu soo kordhiyey maxkamaddii sare oo loo baahday, oo waxaa weeye garsoor ahaan looga baahday, iyo magacii golayaasha qaybo ka mida in la bedelo oo xoghayayaal ay noqdaan wasiiro, oo sidaas magacyadii qayb ka mid a golaha dhexe loo bedelo baarlamaan. Qodob kale ugu muhiimsana waxaa weeye in dadka jaanis la siiyo ay ugu adeegaan bulshadooda, haddii ay yihiin aqoon-yahanka, haddii ay yihiin hablaha, haddii ay yihiin wax loo yaqaano cid kasta oo danaynaysa in dadka dowladnimada loo dhoweeyo. Waxaana daashatay haddii aanu nahay golihii 45-ka ahaa oo bulshadeeda aan matalaynay nooga yimi inay yidhaahdaan dowladnimadii 45-ka bay u afduuban tahay, waa monopoly, goormaa la furi doonaa? Su'aasha bulshada reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan si guud uga jawaabaynaa maanta arrintaasi inaannu sharcigaa meel marinay, dowladnimadana dadkii u dhoweynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kasta oo ku shaqayn doonta si voluntary ah inaan ugu soo dhoweyno golayaasha kala duwan ee dowladda maamulka SSC Khaatumo oo ay uga qayb qaadan doonaan. Fursadda koobaadna waxay u tahay haweenkeenna oo lafdhabar u ahaa halganka siyaasadda iyo guulihii aan gaadhnay dal iyo dibadba. Waa u hambalyanayna haweenka guud ahaan, hambalyaan. Assalaamu calaykum.
Bismillah. Saaka oo 5-ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid a axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah ee xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe ee SSC Khaatumo wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moshinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC, aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin.